مرض الجسم ينتهي بالموت، لكن مرض القلب يبدأ بعد الموت.
Xanuunka ku dhaca jirka geerida kadib xanuunkaas waa uu dhammaanaya. Yacni jirka haddaad ka xanuunsato, xanuun kugu dhaco, qofka hadduu dhinto bis waa xanuunka adduunyada ayuu ku haraya. Imaa wuxuu yidhi xanuunka qalbiga ku dhaco geerida kadib ayay bilaabanaysaa howshiisa iyo shaqadiisa.
مرض الجسم ولو كان عضالا ينتهي بالموت، وقد يكون صاحبه في أعلى الجنات وينتهي الأمر.
Xanuunka jirka ku dhaco qofka hadduu dhinto khalaas waa uu dhammaanaya, walow kansarba ha noqdo, yacni qofku wuu dhammaanayaa. Hadduu dhintona dee darajooyin janna Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala.
لكن مرض القلب يبدأ بعد الموت.
Laakiin xanuunka qalbiga ku dhaco geerida kadib ayuu bilaabanaya, yacni howshiisa iyo xisaabtiisa iyo mashaqadiisa geerida kadib ayay bilaabanaysaa. Haddaba waa maxay xanuunadaas qalbiga ku dhaco? Muuqaalka ayaan kaga hadli doonaa. Waa muuqaal aan inaba caadi ahayn. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
فحالة اليأس والقنوط كما يعانيها معظم المسلمين اليوم، هذا أيضا مرض من أمراض القلوب.
Xaaladda quusta ay maanta ka cabanayaan muslimiinta badankooda ayadana waa qeyb xanuun ka mida oo xanuunada qalbiga ku dhaca.
أن تسيء الظن بالله، أن ترى أن الله سبحانه وتعالى لم ينصر عباده المؤمنين وأنه قوى أعداءه الكافرين.
Inaad xumayso malaha aad Ilaahay ka qabto, aad aaminto in Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta muslimiinta uusan u gargaarin, uu Alla u gargaaray gaaladii cadowga inuu Ilaahay u gargaaray, inaad yacni arrinkaas rumayso, aaminto. Haddaa noocaas ku sugan tahay, yani waxay ka dhigan tahay qalbiga ayaad ka xanuunsan tahay.
هذا أيضا مرض من أمراض القلب، أحد أسبابه ضعف اليقين، أحد أسبابه أنك لا تقف على حقيقة معاني القرآن الكريم.
Haddaba taas waa xanuunada qalbiga ku dhaco xanuun ka mida. Sababaha keenana waxaa ka mida qofka yaqiintiisa iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo oo daciifta. Waxaa kaloo ka mid a inaadan Qur-aanka dul istaagin. Yani Qur-aanka dul istaagin waxay ka dhigan tahay Qur-aanka macnihiisa iyo macaanidiisa inaadan faham badan oo guud aadan ka haysanin. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
الإنسان حينما يجهل قضية يشعر بألم.
Insaanka markuu qadiyad uu jaahil ka yahay waxa uu dareemahayaa xanuun ayuu dareemahayaa.
إذا حينما نشعر أن هذا التشريع ناقص لا يلبي حاجات المجتمع المعاصر، هذا مرض من أمراض القلوب. أن
Marka caqligaaga uusan rumaynaynin sharciga Ilaahay uuna siiyey oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in uusan ahayn mid maanta yani xaajaadka muslimiinta, xaajaadkeena dhammaystira oo yani wax walba u baahana uu ku dhammaystiran yahay, aad aaminsan tahay yacni casrigeenan iyo zamankeenan unuusan ahayn wax yacni nagu filan. Haddaba wuxuu yidhi xanuun waxaa ku haya qalbiga ah oo qalbigaad ka xanuunsan tahay, oo amraadda quluubta ku dhaco xanuun ka mida waa qofku inuu arrinkaa aamino.
أن تشعر أن هذه الشريعة لا تغطي حاجات المجتمع الإسلامي مرض. أن يكون هناك فساد في التصور مرض. أن يكون هناك رغبة إلى معصية مرض.
Marka aad dareento in sharciga Ilaahay uuna siiyey uusan ahayn mid xaajaadka muslimiinta yacni kaafinaya oo ku filan, marka arrinkaa aad dareento, ama marka aad dareento in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dhanniga aad ka qabto yacni uu xun yahay oo mala fiican aadan Ilaahay ka qabin inuu yani Ilaahay mu'miniinta iyo muslimiinta Ilaahay u gargaaray, aadan yacni mala fiican aadan ka qabin. Saasoo kaleente markii aad dareentay yacni macaasida inaad raqbo badan iyo jaceyl fara badan aad u hayso dembiga iyo dunuubta iyo waxa Ilaahay uu kaa xarimay, yacni naftaada aad ay u jeceshahay, aad ay u doonayso, haddaba dhammaantooda wuxuu yidhi waa xanuun waay, waa xanuun qalbiga ka ahay, waana xanuunsan tahay.
أن القلب يمرض، وأن مرضه خطير جدا، وأن مرض القلب قد يبدأ فعله الوبيل بعد الموت ويشقي صاحبه إلى أبد الآبدين.
Qalbiga wuu xanuunsadaa, xanuunkiisana waa mid daran waaye. Yacni xanuunkiisu waa mid daran wuxuu ula jeedaa ay ka dhigan tahay yacni xanuunka jirka waa uu ka daran yahay, oo qofka markuu dhinto ayuu mashaakilaadkiisa ayuu bilaabanayaa. Koobkii mashaakilaadkaasna weligiisa wuxuu ahaanayaa mid qofka la waraabiyo ayuu ahaanayaa, haddii yacni qofka uusan ka toobad keenin, uusan qalbigiisa daaweynin inta adduunyada uu joogo ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeele qalbiga xanuuno badanaa ku dhaco. Xanuunada qalbiga ku dhaco waxaa kamida xasadkaa kamida, inaad dadka xaasidid ayaa kamida. Waxaa kaloo kamida shirkiga kamida, inuu qofka yani Ilaahay u shariig yeelo oo qalbigiisa Ilaahay keliya uusan nadiif u ahayn. Saasoo kale cadowtinimada kamida qalbiga waxyaalaha ku dhaco. Waxaa kaloo kamid a xanuunada qalbiga ku dhaco Qofka inuu indhihiisa iska fasaxo, asiga qalbigiisa si shakhsiyadeed uu u fasahaadiyo, waxyaalahaasoo dhan. Marka qofka hadduu adduunyada ka tago asagoon qalbigiisa aanan nadiifin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka uusan aanu u baraxtirnayn, dhibaato iyo mashaqo ayaa u bilaabanayso abadul aabidiina oo weligiis qofka uu ku jiraayo ayaa u bilaabanayso.
القلب المريض يزداد مرضا، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Qalbiga xanuunsan mar walba waxaa u siyaadahayo xanuun. Fii quluubihim marada, Ilaahay quluubtooda waxaa dhexdooda waxaa ahaatay xanuun, xanuunna Ilaahay waa u siyaadiyey.
لأنه مريض، الأعراض الخفيفة التي لا تؤذي الصحيح تتلف المريض. المشكلة أن قلوب المرضى ليست كقلوب الأصحاء صحيحة.
Qalbiga xanuunsan waxyaalo yaryar oo aanan qofka qalbigiisa nadiifka yahay aanan dhibayn ayaa asiga dhibaayo. Mushkiladda maxaa waayu yidhi? Maxaa yeelay qalbiga nadiifka ah lamid ma ahan qalbiga xanuunsan.
وليست كقلوب الكفار ميتة، بين بين، مؤمن بأن لهذا الكون إلها وأن هناك يوما آخر، لكن لا يعمل له.
Quluubta xanuunsan lamid ma ahan quluubta dhimatay, wuxuu yidhi lamid ma ahan, sababtoo ah quluubta dhimatay waa kuwa gaalada waaye, dee xaqii oo dhana Ilaahay ka daboolay. Saasoo kale marka mana gaarsiisano quluubta nadiifka ah oo caafimaadka qabtana ma gaarsiisano, kuwa dhintay xaggoodana ma jiro, meel dhexe ayuu taagan yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay Allah ayuu aaminsan yahay, maalinta aakhiro inay jirto oo qiyaamo la taga ayuu aaminsan yahay, xisaab dambe inay jirto ayuu aaminsan yahay, waxaasoo dhan wuu rumaysan yahay, laakiin haddana uma shaqaysanayo, uma camal falanayo, waa caajislow, diyaar maaha inuu u camal fasho, waa xanuunsan yahay, laakiin lamid ma ah oo ma gaarsiisano darajada midka qalbigiisa uu dhintay.
هذه نماذج من أمراض القلوب، ما علاجها؟
Haddaba xanuunadaas quluubta ku dhaco daawadooda maxaa waaye? Maadaama hadda aan isla garanay qalbiga inuu xanuunsado, marka daawo u baahan yahay, maxaa lagu daaweynayaa? Marka intaanan u gudbin daawada, wax yar ayaan waxaan rabaa halka inaan bidhaamiyo. Qalbigaaga inuu xanuunsan yahay sidee ku garan kartaa? Inaad qof qalbiga ka xanuunsan aad tahay sidee ku garan kartaa? Waxyaalaha ku garan kartid waxaa ka mid a qofka qalbigaaga aad ku kala sooci kartid haddaad is aragtid in naftaada markii cibaado iyo kheer iyo wanaag la sheego caajis iyo cagajiid iyo inay xaggeeda aadaba aysan diyaar u ahayn, wahsi hadday aadda xataa ayadoo wahsanayso, oo kitaab qur-aan hadday kala furto xataa ayadoo ama hamaansanayso leh, ayadoo kitaabka qur-aanka akhrinayso oo mateed fara badan aanan u haynin cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo kheerka Ilaahay haddaa aragtid, dhanka kaleento oo xumaanta iyo macaasida iyo dembigana oo mateed fara badan ay u hayso oo firfircooni ay u hayso, oo haddii hees la dhegeysanahayo, haddii xumaan kale la sameynahayo, haddii macaasi kale la sameynahayo, adi wax allaale wixii Ilaahay iyo rasuulkii ay naga reebeen oo shareecada Islaamka naga reebtay, haddaa aragtid naftaada oo mateed u hayso oo yacni ay ku dareemayso habi inay tahay ay ku dareemayso, laakiin xagga wanaagga iyo kheerkana aysan cajzi iyo wahsi ay ku qabanayso, habi aysan ku ahayn, ogow naftaada way xanuunsan tahay, qalbigaaga xanuun ayaa haayo. Xanuunkaasna marka waa inaad daaweysaa. Dee daawada marka qofka intuusan daawo qaadan xanuunka inuu ogaado ayaa ka horeyso. Dee xanuunka markii la ogaado ayaa la daaweeyaa. Dhakhaatiirta waxay sameeyaan baaris ayay sameeyaan, waa la baaraa qofka, kadibna waa la daaweeyaa. Marka hadda isfeeri xanuunadaas lasoo sheegay, wixii hore laaga soo waramay iyo kuwaan isku darso, naftaada miisaan. Haddaa xanuunadaas aad ku sugan tahay ama qayb kamida ay ku hayaan, daawadaada waa tanaa, isoo dhowow.
أول علاج القرآن، لأن الله بين أن القرآن شفاء لما في الصدور.
Daawada ugu horeyso waxaa waaye yiri Qur-aanka waaye. Qur-aanka maxaa yeele Ilaahay muxuu yiri shifaaun limaa fi suduur, wuxuu caafimaad u yahay waxa laabaha yacni dhexdooda gudahooda ahaada ayuu Qur-aanka wuxuu u yahay daawo u yahay. Daawada koowaad aad qaadanaysa antibiyootiga ugu horeeya ayada waaye.
فالقرآن أول شفاء، ينبغي أن تقرأه. ينبغي القلب الذي ليس فيه قرآن كالبيت الخرب، ينبغي أن تقرأه كل يوم.
Qur-aanka waa caafimaadka ugu horeeya. Waxaa ku habboon inaad mar walba aad akhrisid, maxaa yeelay nebigu wuxuu dhahay sal ly wasalam, qofka aan laabtiisa wax qur'aana ahaanin waa sida guri qaraab oo kaleento ah, guri baalagaleen oo kale waayo qofka qalbigiisa wax qur'aan aan ku.
ينبغي أن تقرأ حصة يومية من كتاب الله، وأن تقرأها قراءة تمعن، قراءة تدبر، لا تعنيك الكمية، ليعنيك النوعية. أنت حينما تقرأ القرآن كأن الله يحدثك.
Qur-aanka wuxuuna akhrisaa maalinle, yani wax aad u yeelataa Qur-aanka, yani maalinle waxaad akhriso waa inaad u yeelataa yani wardi maalinle ah. Maxaa yeele Qur-aanka marka aad akhrinaysidna waxaa lagaa rabaa tadabbur inaad ku akhrisid. Ma ahan dhamaystir iyo iska boobsii maahane, qalbigaaga soo jeedo oo tadabburo idaada ay xaadirsan tahay. Waa inaad isticshaar, yani inaad waxaa lagaa rabaa suuradeysatid ama ma aragta kaaga aad soo xaadirisid adoo Ilaahay kula hadlaayo kale subxaanahu watacaala ahaan Allah adoo hortaagan oo kula hadlaayo. Dee geesaha iyo meelaha ma lahayn oo qalbigaaga meel kale muusan aadi lahayn. Kanna waa kalaamkiisii oo kula hadlaayo. Yani inaad sidaas aad shucuur dareenkaas inaad isdareensiisid ayaa laga rabaa.
أول حل أن تقرأ القرآن كل يوم، حصة لا بد منها. لا تنسى أن تأخذ طعام الفطور لأن جسمك بحاجة إلى الغذاء، ولا تنسى أن تقرأ القرآن كل يوم لأن نفسك بحاجة إلى القرآن، هو شفاء لما في الصدور. هذه واحدة.
Xalka ugu horeeyo waa akhrinta Qur-aanka. Isku day inaad maalin walba wax un aad ku yeelatid kitaabka Qur-aanka. Adiga ma ilooweysiduu yidhi inaad quraacatid, ma ilooweysid. Sida jirka uu ugu baahan yahay qadada iyo quraacda uu ugu baahan yahay, saasoo kale ayay ruuxdana waxay ugu baahan tahay Qur-aanka. Maxaa yeelay Qur-aanku waa shifaaun limaa fi suduur, caafimaad ayuu wuxuu u yahay wax laabta ku sugan.
الشيء الثاني أيها الإخوة، من أسباب شفاء القلب أن تكون مؤتمرا بما أمر، منتهيا عما عنه نهى وزجر.
Shayga labaad oo ah waxyaalaha qalbiga asbaabaha uu ku caafimaado waxaa ka mid a inaad ahaatid qof ku taagan wixii la amray, kana fog oo ka cararahayo wixii laga reebay. Yacni qof ku taagan awaamirta Ilaahay, kana dhoorsanaaday nawaahidii wixii Ilaahay uu ka reebay.
ليس الولي الذي يمشي على وجه الماء، خرافات هذه. ليس الولي الذي يطير في الهواء، الولي كل الولي الذي تجده عند الحلال والحرام، أن يجدك حيث أمرك وأن يفتقدك حيث نهاك. أدق
Weli ma ahanuu yidhi midka yacni biyaha dushooda ku dul socda oo baddan dul maraa, yacni gaadiid ahaan, gaadiid la'aan ama doon la'aan ama sida shimbirahoo kale hawadan duulaa, kaas weli maahan. Ee weli waxaa ahuu yidhi qofka awaamirta Ilaahayna fuliyo oo agtooda lagu arko wixii Ilaahay amray, wixii Alla uu ka reebayna ka hara, kaasaa weli hoy.
تعريف للولي في القرآن: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Qur-aanka markuu tacriifinayay dadka owliyada ah, Alla muxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allaahi, owliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, dushooda cabsi ma ahaanin mana murugoonahayaan. Aladiina aamanuu, waa kuwa Alla rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, kadibna kuwa Alla ka baqnoqday, yani taqwo laga helay. Sidaa daraaddeed marka amraadulquluub warka kooban waxaa waaye shifadeeda iyo caafimaadkeeda waxa lagu daaweeyo waa akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo qofka inuu joogteeyo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala, dikriga Allah inuu badiyo, masaajidda inuu u bato, meelaha kheyraadka iyo wanaagga inuu u bato. Haddaa arrimahaas kulansato, insha Allah qalbigaaga wuu caafimaadahayaa, daacada Ilaahayna way kuu macaanaanaysaa, qalbi nadiif oo iimaan ka buuxana dunida waa kala tegaysaa. Muuqaalka hala leer garay, hal garay, hal sheer gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiisay aga faa'iidaystaan. Laga yaabaa hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaanahu watacaala noloshiisa uu ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.